Wasiirka amniga Jubbaland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan ayaa magaaladaasi ku tagay diyaarad milatari oo kasoo qaaday Nairobi. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Cabdiqani Bashiir ayaa inoo haya.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Safarka wasiir Janan oo aan hore loo shaacin ayaa ujeedadiisa lagu sheegay inay tahay u kuurgelidda xaaladaha amni iyo tan nololeed ee ka jirta magaalada Beled Xaawo. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo warbaahinta u xaqiijiyey in Janan uu gaaro magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa uu sheegay in wasiirka uu doonayo inuu kulamo la qaato waxgaradka, saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland ee taabacsan, kuwaas oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi.
Wasiirka dee deegaanku wasiir ku ahaa weeye, deegaankii uu kasoo shaqaynayay wey dhammaan waktigiisa ugu badanna uu soo geliyey jodi. De waa wasiir Jubbaland, deegaanka u tagayna waa deegaan Jubbaland, maadaama cadow lala dirirayo, waxa lala diriraya Shabaab ay tahay. Wasiirka marka halkaa wuxuu u tagay shaqa maalmeedkiisii iyo ciidamadii halkaa joogay iyo bulshada inuu soo baraarujiyo hadduu Ilaahay idmo, dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarkan waa qasab in odayaashii, saraakiisha iyo dadkii mas-uulka u ahaa inay iswareystaan oo isarkaan waa qasab, waana sax wey. Wasiirka shirar buu la qaadanaya dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan iyo laamihii amniga oo kala duwan halkaa ka shaqaynayay saraakiishii. Dee waa shaqadii loo idmaday ayuu weli ku taagan yahay uu ku socda.
Si kastaba ha ahaatee, warar ay heshay Shabeelle ayaa ku waramaya in wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan inuu saraakiisha taabacsan maamulka Jubbaland uu kala hadlay, kuwaas oo ku sugan xero UK, in ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Intii uu ku sugnaa magaalada Beled Xaawo, waxaa la sheegay in saaka ay magaaladu gebi ahaanba isaga baxeen madaxa arrimaha bulshada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo oo dhowaan taageer oo dhammaanba taageersan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland iyo wafdigiisa waxaa lagu soo waramayaa in ay markiiba ay u ambabaxeen magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Sidoo kale, wararka aanu ka helayno degmada Luuq ee gobolkaasi waxa ay ku waramayaan in maanta halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Luuq, kuwaas oo la sheegay qaarkood in ay u ruqaansadeen dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana lagu soo waramayaa in saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan dowladda federaalk Soomaaliya in dhaqdhaqaaqyadooda ay uga gol leeyihiin sugidda amniga iyo ka hortagga falal la sheegay in ay ka dhacaan halkaasi.
Shirweyne u dhexeeya wasiirada maaliyadda wadamada dhaca Geeska Afrika ayaa maanta ka furay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Soomaaliya waxaa shirkaasi oo diradda lagu saarayo arrimaha dhaqaalaha uga qeybgelaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka oo ka warbixiyay muhiimadda shirkaasi ayaa sheegay in looga hadlayo isku xirka dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti. Beyle ayaa sidoo kale tilmaamay in fududeynta iyo qabsoomidda shirkan ay gacan ka geysteen Midowga Yurub, Bangiga Horumarinta Afrika iyo midka adduunka.
Waxaan maanta ka hadlayna markaa waxa weeyaan mashaariicdii loogu talagalay isku xidhka Geeska Afrika ee madaxda waaweyn kusoo heshiiyeen ayaan anagu qaadadhigayna maanta. Banka Horumarinta Africa iyo ka adduunka iyo EU-du iyagoo waxay noo fududeynayeen habkii lacag loo keeni lahaa. Waxyaalo fara badan baa laga hadlay, welina de waa maalintii horreysay, ilaa berito waan joogi doonaa. Sidaan idhina runtii waxa ay ku saabsantahay waxa weya sidii laysku xidhi lahaa shanta wadan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti, sidii layskugu xidhi lahaa.
Sidoo kale waxaa furitaanka shirkan lagu soo qaaday hirgelinta waddo dheer oo isku xirta Asmara iyo Nairobi, taasoo sii mari doonta qeybo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay horumaro ballaaran ka sameynaysay iskaashiga kala dhexeeya dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika. Wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta si aad ah loo adkeeyey amniga magaaladaasi.
Iyadoo dibadbaxyo rabshado watay ka dhaceen halkaasi. Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa adkeeyay ammaanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa lagu arkay goobaha muhiimka ah magaalada Guriceel. Waxay arrintaani timid kadib markii magaalada ay ka dhaceen dibadbaxyo iska soo horjeeda oo qaarkood lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka kuwa kaleetana lagu taageerayay Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Dibadbaxyada ayaa u ekaa kuwo rabshada wata, waxayna laamaha amnigu sheegeen inay doonayaan inay ammaanka xaqiijiyaan ayna ka hortagaan wax walbo amniga qalqal ku ah oo ka dhici kara magaalada Guriceel. Xaaladda magaalada ayaa degan kadib rabshado iska soo horjeeda oo magaalada ka dhacay, waxayna sheegeen dadku inta badan inay taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Isku soo wada duuba, deegaanada Galmudug ayaa iminka waxaa ka jira dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kaleeta dadka qaarkoodna ay dhigayeen rabshado ay kaga soo horjeedaan meelaha qaar. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wafdi ka socda hay-adda qaxootiga adduunka ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigaas ayaa Beledweyne kulamo kula leh madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan Beledweyn. Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Wakiilka Soomaaliya ee hay-adda qaxootiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNCHR iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Afrika ayaa gaaray magaalada Beledweyne kadib fatahaadihii webiga Shabeelle uu dhowaan ka sameeyey gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wafdigan gaaray magaalada Beledweyne ayaa kulan waxay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, waxayna kaga hadleen xaaladda barakacayaasha iyo sidii gargaar lagu gaarsiin lahaa dadka ka barakacay hooygii ay deganaayeen, haatanna ku sugan xeryo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xeryaha ay dadka ku barakaceen ee Beledweyne si ay ugu kuurgalaan xaaladda ka jirta xeryaha dadka ay ku sugan yihiin, si loo ogaado xaaladda dhabta ah oo ay ku nool yihiin dadkaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo qaarkood haatan la daalaadhacaya cudurka shuban biyoodka oo dhowaan ka dilaacay gobolkaas ayaa u baahan gargaar deg deg ah oo lala gaaro.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 2 milyan oo ruux cunayari ay ku wajahayaan deegaano ka mid ah Soomaaliya. Warbixin qoraal ah oo ka soo baxday Qaramada Midoobey waxaa soo akhriyey, warkaana faahfaahinaya Mahad Maxamed Cabdulle.
Hay-adda falanqeysa cunada iyo nafaqada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FASNOW kana howlgasho Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegtay in ku dhawaad 2 milyan oo ruux oo Soomaali ah ay cunayari baahsan ku wajahayaan gudaha dalka. Hay-adan oo falanqeysa waxsoosaarka cunada iyo nafaqada Soomaaliya ayaa hoos timaada hay-adda cunada adduunka Qaramada Midoobey u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano FAO. Hay-adda ayaa warbixinteeda soo saartay ku sheegtay in qiyaastii 1.3 milyan oo ruux ay wajahayaan xaalad cunayari oo baahsan kadib markii la waayay roobabkii la filayay in ay da-aan iyo beeraleyda qaar oo dalagyadoodii uu dhibaateeyey xayawaanka anyaxa dabyaaqadii sanadkii tegay. Xayawaanka anyaxa ayaa dabyaaqadii sanadkii lasoo dhaafay soo gaaray qeybo kamida gobolada dhexe ee dalka, waxaana walaac ka muujiyay beeraley fara badan oo dalagyadoodii uu si baahsan u dhibaateeyey. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in laga cabsi qabo in cunayari baahsan ay soo food saartay ku dhow 2 milyan oo ay sheegtay in ay saameeyeen colaado, abaaro iyo fatahaado sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamida gobolada dalka. Hay-adda falanqeysa cunada iyo nafaqada ee hoos timaada hay-adda cunada adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ayaa warbixinteeda ku xustay in fatahaadihii sanadkii lasoo dhaafay ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Juba ay saameyn ku yeesheen 570,000 oo qoys oo ku nool deegaanada ay maraan webiyadaasi. Ugu dambeyn, warbixinta hay-adda fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya ay si wadajir ah u daafureen mashruuc ku kacaya malaayiin dollar oo looga jawaabaya xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira qeybo kamid ah gobolada dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Waxaa dalka Kenya looga dhawaaqay baroordi qaran kadib geeridii Daniel Arap Moi oo ahaa madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa dalkaas oo maanta geeriyooday isagoo da'diisu ahayd 95 jir. Geerida Moi ayaa waxaa ku dhawaaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta isagoo ka hadlayay idaacadda dowladda.
Moi oo xukumayay dalka Kenya muddo 24 sano ah ayaa ku jira isbitaal ku yaala Kenya, gaar ahaan Nairobi, muddo bil ka badan. Inkastoo lagu dhaleeceeyo inuu ahaa keligii taliye, ayaa Moi waxa uu taageero xoog leh haddana ka helay dad badan oo reer Kenya ah, waxaana loo arkay inuu ahaa mid dadka isu keenay markuu xukunka qabtay kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya ee Jomo Kenyatta sanadkii 1978-kii.